Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baa dunida afyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo caawa ciyaaraysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Barca iyadana ciyaaraysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamadii xal laga ciyaaray horyaalka Premier League. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaan nagala socotaan waa Cali Baby Channel. Subscribe, like, share noo saar, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno kulamadii shalay ciyaar horyaalka Premier League, hogaamiyaasha Arsenal shalay waa hogaamiyaasha Premier League shalay waa la garaacay Arsenal, waxaa lagu garaacay 1-0. Marka Arsenal shalay waxay lumisay dhibco muhiim u ahaa, taasna waxay farxad u tahay Manchester City. 1-0 baa lagu garaacay. Marka Everton shalay waxay u sameysay Manchester City ayay u sameysay inay u qabato Arsenal, wayna garaacday, 1-0 bay ku garaacday. Marka reer Arsenal qeybta koowaad 0 baa lagu rabay, qeybta labaad goolka laga helay. Marka qaladaad oo macalinka sameeya kooxda lagu ciqaabaya, si dadka badan qorayaan. Marka reer Arsenal saan horyaal ku rabtiin, haddaa hadda kufuu bilowdan Everton garaacayso, kulamo badan ay dhiman yihiin, ay Cityna galabta ay kulankeeda ka faa'iideysato, dhibaatooyin bay inay noqon doontaa. Marka reer Arsenal waxaan leeyahay soo adkeeya. Reer Everton waxaan leeyahay meel baa dunida ka joogtaan. Halkaas uga baxano kulamada la ciyaar. Hal waxaa kamid ah Liverpool. Liverpool horta Allaha loo duceeya kartaa kooxda. Marka dadka taageero madaxa xanuunaya, sababtoo ah kooxdii ay garaacayso Wolves 3-0 ku garaacayso, Liverpool lamaba sheegin be. Marka wax walba waa adduunyo, adduunyo wax walba arkaysa. Marka Liverpool waxaan leeyahay sorry, kooxdaas waa koox weyn, ilmihiis inay 3-0 ku garaacaan uma qalanto. Laakiin Liverpool waxay bartal taalaa waa dhaawacyada ee soo oo sababay xidigo muhiim ka dhaawacmay weerarka. Hadda aragtay ninka hadda lasoo gaday ee laga soo gaday horyaalka oo Holland, waxa meesha kuma hay Saalax. Saalax horta ma xuma. Saalax sababta u xumeyn waxa waaye kuma haysto garbo dad oo fahmeeyo oo keenay kubadda. Nunes aa roonay, ninka hadda Gakpo la dhahay. Nunes ha khasaariyeen, Nunes oo kubadda soo qaadanaya. Markay Liverpool haddii soo noqdaan Darwinkii aan dhehe Luis Diaz, haddii soo noqdaan Diogo Jota, Fernando dhaawac soo laabto, ay isku wada imaan ciidaha ay dhaawac ka wada baxaan, ciidahaas in wax laga qaban karin bay la tahay. Inkastoo Real Madrid ay la ciyaari doonaan Champions League, ay adag tahay inay guuleysan doonaan, sababtoo kooxsaan hadda Wolves garaacayso, Real say ku garaaci doonta dhib ay ku noqon doontaa. Inkastoo macalinka Liverpool oo aad iska leh, sababtoo ah tay xidigaha kooxdan qadka dhexe ka dhimatay, qadka dhexena looma soo gadin kooxda dadka iskale Liverpool suuquu ku xirmay kooxda wax qaadan. Marka dadka dhow lama ciyaari doono badantaa sidii ee tababaraha Liverpool, sababtoo ahaatay xidiga looma soo gadin, eedda ma saari karaa isaga, waxa iskale koox dadka kooxda dadka iskale. Marka Liverpool sorry sorry baa leeyahay. Manchester United way ciyaareen, hambali baa leeyahay meel baa dunida daafiyad ka joogta. Manchester United Old Trafford wax lagama qaban karo, banaanka dee aadan wax lagama qaban karo. Marka reer Manchester United hambali ay leeyahay meel baa dunida daafiyad ka joogtaan. Kulamada caawa la ciyaaraya waxaa kamid ah kulamada caawa intaa u gelin PSG way ciyaartay iyadana 2-0 bay ku badisay. Marka hambali ay leeyahay taageerasha PSG. Messi waxaa dhaliyay Achraf Hakimi. Marka way guuleysteen PSG. Marka kulamada caawa la ciyaaraya waxaa kamid ah kulanka ugu weyn wuxuu dhex marayaa Manchester City iyo Tottenham. Marka City oo haddaad ka faa'iideysan weyseen Everton shalay gargaarka inay sameysay, waana leeyahay adinkana horyaal ma rabtiin. Marka inkastoo Tottenham ay ka biti badan tahay markay Man City ciyaarayaan, ay ciidaha difaaci hal mar weerar ku qaadaan, gool shabaq siinaya. Kulamadii u dambeeyay xateen Tottenham iyadoo tii gambaa ku sameysay City waa gambaa ku sameysay, laakiin intaa laguma ciyaari doono guriga waxaa lagu ciyaari doonaa Tottenham. Marka Tottenham waxaa la yidhi City haddii ay garaacayso Tottenham horyaal ma rabta iyadana. Jaaniska shalay Arsenal kufooga ay hadday ka faa'iideystaan, iyaguna horyaal ma rabaan. Halkaas uga baxno Tottenham iyo Manchester City. Leeds baa ciyaaray, Leeds waxaa ciyaaraya koox kale oo yaryar. Marka kulamo waaweyn ma jiraan horyaalka Premier League. Kulanka cawda weyn ee laga ciyaaraya Spain waxaa kamid ah Barca iyo Sevilla baa ciyaaraya. Barca waxay dooneysaa inay guuleysato, ay hogaanka sii dheeraysato. Had shan dhibcood bay u haysaa. Waxay dooneysaa inay Sevilla garaac, laakiin Sevilla koox dhib badan waaye. Marka reer Barca haddii guuleystaan waxay u ahaan doontaa chance iyo farxad weyn bay u ahaan doontaa, sababtoo hatee inay kusoo dhawaadaan horyaalka La Liga, dhibco badan kusii qabtaan, iyaga farxad weyn bay u tahay. Inkastoo Real ay maalinood kulankeeda ka faa'iidaysatay, caawadana ay ciyaaraysaa Real. Real marka inay guuleysato doonto badan dadka xasaa koox yar bay la ciyaaraysaa iyadana. Marka ilmaha yarka waa dhib badan yihiin. Hadday Barca guuleysato kulankan, horyaalka ay ku qaban doontaa 8 dhibcood. Hadday Real kufto, Barca farxadeeda waaye.
Kulanka Real waxaa soo gelaya 12 maqribadii camal soo gelaya. Barcelona 5 saac bay soo galaysaa. Asxaabteyda, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaa share garaysaan, subscribe isaasaan, like-tana isaartaan, share garaysaan sidii fiidiyowga meel dheer igu gaaro. Waa mahadsantiin asxaabteyda. Muuqaalka muuqaal inta kulmi doona, sidaas nabadgelyo.